Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mar kale, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating ayaa magaalada Garowe kulan ay ku yeesheen waxa ay kaga wada hadleen xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe kasoo diray.
Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Puntland waxay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Michael Keating iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ka wada hadleen xaalada guud ee Soomaaliya, nabadgelyada gobolka Mudug, dhaqangelinta waxyaabihii kasoo baxay shirkii Brussels ee Soomaalida toddobaadkan loogu qabtay iyo shaqada ay Qaramada Midoobay ka hayso Puntland. Mister Keating oo soo hadal qaaday xaalada Tukaraq waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xal siyaasadeed laga gaadho xiisada gobolka Sool, isagoo sheegay inay Qaramada Midoobay ka talagelin doonto xaalada Tukaraq odayaasha iyo dadka deegaanka si ay uga qayb noqdaan go'aanka gaadhista masiirkooda.
We've also discussed the situation in Tukaraq, where I think we need to try and prevent violence and find a political solution that recognizes the legitimate concerns of both Puntland and indeed of Somaliland, but that also involves the people of the region in decisions about their own future. So that's something that the UN would be willing to assist all Somalis achieve.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo dhankiisa ka hadlay xiisada Tukaraq waxa uu sheegay in aysan nabadgelyo jirayn oo Puntland lagu soo duulay, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Ka hadalnay. Waxaan kaloo ka hadlay arrinta Tukaraq uu iga waraystay. Anaguna si cad ayaan ugu sheegnay mowqifka iyaga Puntland ee ku saabsan arrinta iyada ah, gardarada iyo duulaanka qaawan ay kusoo qaadeen nimankaasi dalkan, inaysan aggressionkaasuna uusan noqon doonin mid indhaha laga qarsan karo. Dabcan ayagu waa UNO, way iska rabaan in nabadgelya dhacdo oo shaqadiisii weeye, laakiin de waxaa la yidhaahdaa anagu maana sunaanta maanan keenine, nimanbaa dalka kusoo duulo qabsaday. Marka anagu marka mowqifka iyaga Puntland oo cad oo aan qarqarsoodi lahayn ayaanu u sheegnay oo aan kala hadalnay.
Danjiraha Qaramada Midoobay Michael Keating ayaa dhanka kale kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka iyo musharaxiinta xilka madaxtinimo u taagan ee Puntland ee Garowe ku sugan, isagoo isla gelinkii dambe ee maantaba u dhoofay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay oo u kala dabqaadaysa Somaliland iyo Puntland ayaa hore shirar ula yeelatay madaxda Somaliland iyo Puntland, taasi oo ay diiradda ku saartay sidii xal loogu heli lahaa xiisada Tukaraq, walow labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland uu midba kan kale ku eedeynayo duulaanka ayna is hor fadhiyaan muddo badan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.